Xukuumadda Somaliland ayaa maanta waxay shaacisay in si rasmiya loo hakiyey dhoofinta dahabka aan wax oggolaansho ah ka haysan wasaaradda, iyadoo sidoo kalena cayintay goob gaar ah oo dahabkaasi laga dhoofin karayo marka uu maro nidaamka sharciga ee wasaaradda. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Barre, ayaa wareegto uu mar dhoweyd soo saaray waxa uu ku amray in dhammaanba dahabka dalka aan la dhoofin karin iyadoo aan wax la oggolaansho ah ka haysan amaba ruqsada wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Axmed Jaamac Barre sidoo kale wareegtadiisan waxa uu ku amray in dahabka dalka oo keliya laga dhoofin karo madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ilaa iyo amar dambe uu ka soo baxayo wasaaradda tamarta iyo macdanta. Wasiirku wareegtadan uu soo saaray sidoo kale waxa uu ku amray in dahabka dalka laga dhoofinayo keliya lagu cashuuri karo lacagta doolarka, taasina ay jaangoynayso wasaaradda tamarta iyo macdanta, sida ku xusan buu yidhi buugga hagaha cashuuraha macdanta iyo xeerka macdanta. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda macdantu wareegtadan uu soo saaray ee qodobada go'aamada ka kooban waxa uu ku waajibiyey in hawsha si loo dhaqangeliyo wada shaqayn dhow ay yeeshaan howlwadeennada wasaaradda iyo hay-adaha qaranka ee kale ay khusayso. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland wareegtadan uu maanta soo saaray ee uu ku hakiyey dhoofka dahabka sifada sharci darrada dalka uga baxa waxa uu ku sameeyey inuu arkay muhiimadda ay qaranka u leedahay ilaalinta khayraadka dahabka, horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid lagu xakameynayo dahabka ku baxa sharci darrada iyo musuq maasuqa uu qaranka kaga lunta buu yidhi dakhli fara badan iyo xoogo muhiima oo ku saabsan la socodka iyo diiwaangelinta khayraadka dahabka ee ka soo baxa dalka. Tallaabadan wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu soo saaray ee uu ku hakiyey dahabkii shifada sharci darrada looga dhoofin jiray dalka, sidoo kalena uu ku cayimay goob keliya oo dahabkaasi laga dhoofinayo ilaa amar dambe, kaasoo ah madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, ayaa saacadihii u dambeeyey hadalhayn xooggan abuuray, iyagoo dad badanna ay soo dhoweeyeen tallaabadan. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.